Maka intii la joogayna waquluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu bay ahayd baa la yidhi. Madiine markii la yimidayna wuxuu nebigu yidhi aliimaanu bidca wa sabcuuna shucba, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiq. Waa shaqadan iminka dowladda hoose ay qabato, dowladaha hoose shaqooyinka ay qabtaan waa maxay? Waa imaatatu aladaa can ariiq.
Waxyaalaha runtii mawaaqifta layaab kale ee cajiibka waxaa ka mid ahayd sida xadiidka saxiix uu tilmaamayo, nebigeennu sala allahu alay waslm maalin maalmaha ka mida baa wuxuu uhi, isagoo anoo carruur la ciyaaraya ayuu nebigu sala allahu calay wasalam ii yimi. Markaa xaaje iyo baahi u lahaa ayuu ii dirtay. Markaa waxaan ka habsaamay xilligii aan hooyaday u soo noqon jiray ayaan ka habsaamay ama ka dib dhacay. Dabeetana way i weydiiso, waxay tidhi, maxaad ku dib dhacday? Waxa uu yidhi, arsalanii rasul lahi sal sl ilaa xaaja, rasuululaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa ii diray, waxa weeye xaaje iyo baahi uu lahaa. Waxay tidhi, maxay ahayd baahidiisu? Waxaa nebigu wuxuu Anas ibnu Maalik ku yidhi, innahaa siru rasuulillahi sala allahu alay wasalam, waa sir rasuulka ilaahi sala alla alay slam uu leeyahay, oo xaajadiisa iyo arrintaa uu ii dirtay iyo baahidaysaasi sir nebigu sala allahu alay wasalam leeyahay weeye. Aniguna sir uu nebigu sala allahu alay slam leeyahay faafin maayo. Waxay tidhi, sirta rasuulka sala allah alay slam saa u ilaali, cidna ha u sheegin bay tidhi. Waa inankaa yar waxa weeye sidaasuu markaa tarbiyadaasuu qabay, sidaasuu markaa sirta nebiga sala allahu alay wasalam u ilaalinayay. Saasay markaa ku habboontahay innaguna dadka muslimiinta inaynan markaa shaandho noqonin wixii markaa sir ah ee markaa ama qof leeyahay ama markaa dee ummadi leedahay. Waxa weeye sirta inaynu markaa saa u ilaalinno oo wax walba markaas aan la sii daynin.
Sheekhaygu wuu garanaya halkaan aqoonta ka soo bilaabay cilmiga. Markii ugu horreysay anigu dhakhtar baan markayga hor ahaa, dhakhtar xoolaad, veterinarian baan ahaa waqtigii Siyaad Barre jaamacadihii. Sideedabana xoolaha iyo bini aadmigu caqligunbay isdheeryihiin, caqligunbay isdheeryihiin. Xayawaankaana ka guda ballaaran bini aadmiga, oo xayawaanka qaar qalbigoodu laba saddex god keliya leeyihiin, qaar dhiig qabow iyo qaar dhiig maxaanku idhaahdaa kulul intaba way leeyihiin. Qayb hilibka uun ku nool iyo qayb doogga uun ku nool bay leeyihiin. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa dhakhtarka ugu maahirsan laba dhakhtar baa had iyo jeer lama jeertaa, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka xoolaha.
Arrinta labaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey waxay ahayd binaa'u lmasjid. Masaajidku waa aasaaska ay ka dhisanto bulshada islaamka, waa goobtii ay ku cibaadaysanayeen. Masaajidkuna wuu ka macno ballaadhnaa sidaa wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam sidii uu ahaa wakhtiga. Wuxuu ahaa halkii lagu cibaadaysanayey, wuxuu ahaa halkii lagu shiraayey, wuxuu ahaa halkii wufuudda lagu qaabilayey, wuxuu ahaa halkii jaamacadda iyo goobta waxbarasho ee wax lagu baranayey, halkii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam arrin markay soo korodho dadka uu kala hadlayey.
نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث.
الندى، سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan doonaynaa inaan isyaro dul taagno dhacdo aada iyo aada u muhiima oo ku saabsan nebigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, qudwadeennii, xabiibkeennii calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ugu waaweynaa ee uu qabtay markii uu soo hijrooday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sidaan ka warhayno, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhashay oo ku barbaaray magaalada barakeysan ee Maka, laakiin laga soo diray oo lagu waxyooday, cidhiidhi ayuu kala kulmay, ku gudan kari waayey dacwaddiisii. Taasina waxay sababtay nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo diintiisa la baxsanaya, dadkii muuminiintana horgelaya, inuu nebigu sala allahu calayh wasalam soo hijroodo oo magaalada Madiina u soo hijroodo. Waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Madiina dadkii reer Madiina ee Ansaar markii dambe la baxay, amba labadii qabiile la kala odhan jiray Al Aws waalkhasraj, oo ka mid ahaa qabaa'ilkii Carbeed ee halkaa deganaa. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam safar dheer buu soo galay, tacab badan baa soo gaadhay. Waad dareemi kartaa qof la eryanayo oo cadow doonaya inuu qabto. Ilaahay waa ka soo nabadgeliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saaxiibkii Abubakarna waa la socday. Nebigu haddaba markii uu soo gaadhay magaaladii Madiina, saddex shaqo amba saddex camal oo aad iyo aad muhiima ayuu qabtay. Camalka koowaad uu qabtay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Dadkii muhaajiriinta ee ka soo hijrooday ee ka soo qaxay magaaladii Maka amba meelihii kaleba iyo dadkii Madiine loogu yimid ee Aws iyo Khasraj ka koobnaa inuu walaaleeyo. Halkaa wuxuu ka dhisay nebigu sala allahu calayhi wasalam almujtamac almuslim, bulshadii islaamka ahayd ee diinta ku walaalowday ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u walaaleeyey. Sidaabuu ku qaabilay nin kasta oo reer Ansaareed nin ka mida dadkii muhaajiriinta ahaa uu u soo bandhigay inuu la qaybsado xoolihiisa. Bar qaarkood ay soo bandhigeen, laba dumara ayaan leeyahay, tii aad doonto ayaan markaa kuu furaya ee guurso marka ciddadeedu ay dhammaato. Ilaa heerkaabay isla gaadheen. Dad isjecel ayay ahayd, waana waxyaalada ay bulshooyinku ay ku dhisnaan markaa isjacayl uu jiro. Arrinta labaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey waxay ahayd binaau lmasjid. Masaajidku waa aasaaska ay ka dhisanto bulshada islaamku, waa goobtii ay ku cibaadaysanayeen. Masaajidkuna wuu ka macno ballaadhnaa sidaa wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam sidii uu ahaa wakhtiga. Wuxuu ahaa halkii lagu cibaadaysanayey, wuxuu ahaa halkii lagu shiraayey, wuxuu ahaa halkii wufuudda lagu qaabilayey, wuxuu ahaa halkii jaamacadda iyo goobta waxbarasho ee wax lagu baranayey, halkii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam arrin markay soo korodho dadka uu kala hadlayey. Lidaalika shaqadiisii labaad nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhigay inuu masaajid u dhiso mujtamaca muslimka. Arrinta saddexaad ee nebigu uu qabtay sala allahu calayhi wasalam, maadaama magaaladii Madiine ay deganaayeen bulsho kale oon iyagu muslimiin ahayn, yuhuud baa deganayd, saddex reer oo yuhuudeed, Bani Qaynuqaac, Banu Nadiir, Bani Qurayda, saddexdaa qabiil oo yuhuuda ayaa deganaa.
Nebigu sala allahu calayh wasalam iyo mushrikiintii kale deganayd heshiis buu la galay. Waxaa la qoray wixii qoraalkii caanka ahaa ee wathiiqatu lmadiina oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu la galay, ay ka mid ahayd yacni waxa weeyaan jaar wanaag, in la wada difaaco magaalada marka haday dhibaata iyo cadow ku yimaado, inaan cid kale looga hiilin ayaa ka mid ahayd. Saddexdaa arrimood waxaa lagu tilmaamay oo culimmadu ku tilmaamaan yacni inay yihiin usus almujtamac alislaami, yacni amba dacaymta iyo tiirarka bulshada islaamku ay ku dhisan tahay. Kow, dhexdooda inay walaaltinimo ay ka jirto. Laba, inay goob cibaado oo markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala ugu cibaadaystaan ay jirto oo cibaadada la oogo. Arrinta saddexaadna, heshiis in lala galo dadka kale ee ku xeeran. Waa tusaale wanaagsan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ina tusay, oo mid waliba faahfaahinteeda iyo wakhtigeeda ay u baahan tahay. Ayaynu markaa intaas ayuun baynu ka tilmaami doonaa, ahmiyaddeedaanayna tusinaysaa saddexdaa camal ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu qabtay.
Waxaa kale culammadu yidhahdaan Maka intii la joogana nebigu ummadda iimaanka iyo yaqiinta ayaa laga dhisaaye, Madiine markii la yimideen akhlaaqda ummadda laga toosiyey, akhlaaqda oo inuu akhlaaqda halkaa laga dhisay oo dowla islaamiya, dowlad ku dhisan akhlaaq, dowlad akhlaaq ku dhisan, dowlad ixsaan ku dhisan, dowlad cadaalad ku dhisan, dowlad ismaqal ku dhisan. Mar alli markuu maskiidka uu nebigu maskiidkiisa halkii uu ka hadlay muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas afshu salaam, atcimu aطacaam, silu larxaam, salluu billeyli wannaasu niyaam. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa qawaacidda dowladda islaamku ay ku taagan tahay, in dadka muslimiintu isa salaamaan oo aynan iskala weyneyn, oo faqiirka iyo khaniga, madaxa iyo mijaha, shariifka iyo maaratana dhammaan dadku ay mid yihiin, oo salaanta taxiyada islaamku ay ka wada dhexayso, inay isquudiyaan oo magaalada Madiina qof baahan oo miskiina laga waayo, in qaraabada la xidhiidhiyo, dadku maaragtaan iska warhayaan, in dadku habeenkiina ay kacaan Ilaahay jalla wacalaa ku xidhmaan oo Ilaahay baryaan, Ilaahay tala saartaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa qawaacidda dowladda islaamka nebigeennu uu ku dhisay calayhi salaatu wasalaam. Marka Maka intii la joogayna waquluu laa ilaaha illa allah tuflixuu bay ahayd baa la yidhi. Madiine markii la yimidayna wuxuu nebigu yidhi aliimaanu bidca wa sabcuuna shucba, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq. Waa shaqadan iminka dowladda hoose ay qabato. Dowladaha hoose shaqooyinka ay qabtaan waa maxay? Waa imaatatu aladaa can alariiq. Nacam, dadka muslimiintu dariiqa caamka ay maraan dhibaatada in laga ilaaliyo oo qashinka laga qaado oo biyaha uskaga aan lagu shubin oo nadaafadda laga shaqeeyo, waa min addiin, waa min addiin. Shaqa in lacag lagu bixiyo u baahanba ma aha, bal waxau nebigu ka dhigay min shucabi aliimaan, walxayaau shucbatu min aliimaan buu nebigu. Xishoodkuna waa qeyb ka mida iimaanka, oo qofku hadduu xumaanta ka xishoonayn dee qofkaasi iimaankiisii baa dhaawacay ka dhigan tahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh maanta iskugu keenkeena halkan, fadligiisa iyo wanaagiisana inoo suurtageliyey culummadan sharafta badan iyo barnaamijkan wanaagga badan inaynu iskugu nimaadno. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qaa'idan wa qudwa dhinac kasta marka laga eego. Waxaynu wax yar ka istaagaynaa xagga macalinimadiisa iyo tarbiyaddiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu Allah inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, macallin buu ahaa loo soo diray bashariyadda inuu waxbaro. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kitaabka iyo xikmadda ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ina baray. Waa kii lahaa inamaa bucithtu mucalliman. Mucallinkana waxaa lagu gartaa ardaydiisa. Wuxuu soo saaray jiil saxaaba, wuxuu soo saaray jiil aan la arag oon la maqal. Waxay yidhahdaan culummada usuushu, haddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uuna heli lahayn wax kaloo mucjizo ah asxaabada uu soo saaray mooyaane, taasaaba mucjizo ugu filaan lahayd. Halkuu ka keenay jahliga iyo xumaanta iyo mujtamacaasi noocu ahaa iyo noocuu u bedelay. Qofka macalinkiina inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dayday weeye. Macallinku waa waalidka, macallinku waa baraha.
Waxaynu in yar ka istaagaynaa maanta, tacliintu way fara badan tahay, waxaa loo yaqaano asaaliibta waxbarashada iyo macalinku usluubyadu raacayo oo la yidhahdo afka qalaad learning styles, styleka wax loo baranayo. Styleska waxaa ka mid ah ardayda marka wax la barayo in la ilaaliyo waxaa loo yaqaano alfuruuq alfardiya. Dadku way kala duwan yihiin, Ilaahayna subxaanahu watacaala isku mid kama dhigin. Qaar baa wax ku bartaa aragga, qaar baa wax ku bartaa maqalka, qaar baa wax ku bartaa socodka, qaar baa wax ku barta taabashada. Carruurta markaynu kalaaska ku hayno, haddaynu macalimiin nahay, waxaa laga yaabaa inuu jiro arday aanu nahno qalqaali oo aan fadhiisanayn, dhaqdhaqaaqaya, wax taabanaya. Ardaygaasi waa xaraki, wuu dhaqdhaqaaq badan yahay. Ku kalena ituso ay taabsi weeyaan, ku kalena wuu dhegeysanaya, markaad u sheegto wuu xafidaya. Markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam furuuqdaa wuu ilaalin jiray, dadkuna kolba noocay yihiin ayuu ula dhaqmi jiray. Xadiiskii nebiga uu soo warinayay Cabdullaahi bni Cumar bni Caas waa kii lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Cumar wuxuu yidhi: "Kuna cinda الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, fajaءa shaabun faqaala: yaa rasuula Allah, uqabilu wa ana saa'im." Nin dhalinyaro baa nebiga weyni wuxuu ku yidhi: "Nebi Allah, markaan soomanahay ma dhunkan karaa gabadhayda?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa." Fajaءa shaykhun faqaala: uqabilu wa ana saa'im. Qaala: nacam. Odaygii wuu baneeyey, dhalinyartiina umuu banay ninkii dhalinyarta ahaa. Kadibna asxaabtu way is eegeenoo way yaabeen. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Qad calimtu lima nadara bacdukum bacd." Waan arkayaa buu leeyahay, ama waan garanayaa inaad is eeg eegeysaan. Ina ashaykha yamliku nafsah. Ninka odaygii wuu isxajin karaa, laakiin ninka dhalinyartii inuu ku dhacaa laga yaabaa gabadhiisa. Marka wuxuu kala ilaalinayay furuuqda ay leeyihiin dadku iyo kala duwanaanshaha. Waxaa kaloo muhiima oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu macalinka uu waxbarayo asxaabtiisa, asaaliibtu wax u bari jiray waxaa ka mid ahaa inuu wax u bari jiray bilxiwaari waalmusaa'ala, inuu la sheekaysto, inuu wax weydiiyo, inuu su'aalo weydiiyo, oo waxaa loo yaqaano inquiry based, oo ka dhigan in caruurta ama ardayda wax lagu baro iyada oo su'aalo la weydiinayo. Xadiidkii uu soo warinaya Abu Hureyra, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay?" Isagoo weysada wanaaggeeda baraya ayaa wuxuu yihi: haddii qof uu guriga hortiisa webiga marayo, uu maalin kasta shan goor ku maydho webiga ah, uska waxa uskaga ma ku harayaa? Maya bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: Salawaat alkhamsina waa saas, yamxu Allahu bihina alkhataaya. Markaa nebigu su'aal buu wax ku fahansiiyey. Atadruuna man almuflis? Waa kii su'aasha kale saa u weydiinaya nebigu. Markaa nebigu as'ila iyo xiwaar ayuu ku weydiin jiray. Waxaa kaloo nebigu uu samayn jiray markuu waxbaraya asxaabtiisa, caqli celin buu samayn jiray, waa waxaa loo yaqaano tafakurka ama reflection, qofku inuu dib isku eego. Nin baa nebiga sal slam u yimid dhalinyara, markaasaa wuxuu yihi: "Idan lii bizina yaa rasuula Allah." Bal ka warran adigoo macallina haddii arday kalaaskaaga fadhiya uu ku yidhaahdo: "Macallin, sinada iyo ogolow." Inagu macallimiin ahaan reflectionkaynu samayno ama raddatal ficligaynu samayno mid nuuciya: waa naga fadhiisan nacaas yahow, gacanta inaga horeysa, ama dee wuxuu ku hadlay baleega waxaan dulligii. Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu ninkaas faaxishadaa foosha xun dalbaday bal suu ula dhaqmi eeg. Dadkii way soo qaabileen ninkii, way ku qayliyeen, mah mah bay yidhahdeen, waar jooji waxaan. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ii soo dhowow." Wuu u dhowaaday, wuu la fadhiistay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu bilaabay caqli celin: "Atuxibuhu liummik? Atuxibuhu liukhtik? Atuxibuhu libintik? Miyaad hooyadaa la jeceshahay? Walaashaa miyaad la jeceshahay?" Dee ninka caadigii wuxuu ohanaya: "Maya, lama jecli." Nebigu markaa wuxuu lahaa: dadkuna saasoo kale lama jecla. Ilaa markii dambe uu yidhi asxaabigaasi: "Waxaan ugu necbaa sinada ay ahayd." Markaa nebigu saasuu caqli celin ugu samayn jiray ardaydiisii iyo asxaabtii. Waxaa kaluu nebigu samayn jiray amthila, examples buu bixin jiray markuu doonay wax fahansiiyo. Waad garanaysaan xadiidkii saaxib almisk iyo naafikhulkiir, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Laba tusaale u soo qaatay: nin cadarlo oo udgoon iyo nin bir afuufaya oo dambas iyo madow uu kaa soo gaarayo, isagoo fahansiinaya saaxiibka wanaagsani inuu yahay mid aad ka helaysid wanaag fara badan, saaxiibka xunna aad ka helaysid wax badanoon fiicnayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asaaliibta imka lagu dhigta jaamacadaha ee learning styleska ama qaababka dadka wax loo baro ee jaamacadaha waaweyn lagu dhigto uga sii horeeyey nebigu. Qaababka waxaa ka mid dadka wax loo fahansiiyo albasari. Waxaa jira dhalinyarta ama ardayda qaar Wax ku fahma aragtida waxaa la yidhaha visual. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam visualkaas iyo aragtidaa wuu samayn jiray wakhtigiisii. Wuxuu leeyahy Jaabir: kunaa juluusan cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalama fakhata biyadihi khatan haakada amaamah. Nebigaanu la fadhinay, markaasaa wuxuu nebigu jeexay khad buu jeexay, line buu saa u jeexay. Markaasaa wuxuu yihi: hada sabiilu llahi caza wajal. Wakhata khatayni can yamiinihi wakhatayni can shimaalih waqaala: hada sabiilu shaytaan. Nebigu wuu tusayaa dariiqii saxda ah, siraat almustaqiimkii buu leeyahy, anigaa idiin jeexay. Dhulkii buu intuu qori soo qaatay ayuu jeexay. Ardayga kalaaska fadhiya maaha keliya in loo muxaadareeyo oo loo akhriyo oo maarata lagu dul akhriyo, laakiin waa ay tuso, ay taabsiye. Waxan waa in loo jeexo, waa in loo sawiro, waa in la tuso, waa in maaragtay loo akhriyo. Markaasaa nebigu markuu jeexay intiibu wuxuu yidhi: uma wadaca yadahu fi lkhati alawsat uma talaa hadihi alaaya: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. War dariiqa toosan wakaa buu aan idiin sawiray. Markaa nebigu wuxuu ahaa mucalim ku fahansiiye ardadiisa aragti iyo rasm. Waxaa kaloo ka mid ahay duruqda nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo tacliintiisa markuu tarbiyeynayo asxaabtiisa iyo ardaydiisa, wuxuu nebigu samayn jiray su'aaluu weydiin jiray. Su-aalahaasi ciddii ka jawaabtana wuu ammaani jiray. Waxaa la yidhahdaa ataxfiiz, dhiirigelin, ammaan, encouragement, si uu markaa usoo jiito intibaahooga iyo maaragtay dhegeysigooda. Wuxuu soo warinaya Ubay bni Kacab radia Allahu canh, oo loo yaqaanay kunyadiisa Abalmundir. Waxa uu yihi: yaa Abalmundir, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ayu aayatin min kitaabi illahi macaka acdam? Aayadeebaa ugu weyn kitaabka Ilaahay? Qaala: qultu Allahu warasuuluhu aclam. Qaala: yaa Abalmundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illahi macaka acdam? Aayadee ugu weyn kitaabka Ilaahay? Markaasaa Abulmundir waxau yihi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fadaraba fii sadrihi, laabtu ka taabtay. Markaasaa wuxuu yihi: liyahnika alcilm Abalmundir. Balse u dhiiri gelinaya eeg, yacni ay litahna'a bihi, cilmiga Ilaahay ha kuu haneeyo oo ha kuu fududeeyo. Marka macallinku waa inuu dhiirigeliyo ardadiisa. Mar kale Cabdullaahi bnu Sukhayra Abi Camr, Abi Macmar, waxa uu yidhi nebigu: samictu ibn Mascuud yaquul: callamanii rasuulu allahi sala Allahu calayhi wasalam wakafii bayna kafayh altashahud kama yucallimunii assuurata min alqur'aan. Ka soo qaad ilmo yarood barayso ataxiyaadka ood u laqimayso oo malcaamad fadhiya ama madrasad ama iskuul: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu. Wuxuu leeyahay ibnu saxaabigaasi, Ibnu Mascuud baan maqlay isaga oo leh nebigu gacantuu soo qabtoo labadiisa kafii bayna kafayh, labadiisa gacmood buu dhexgeliyey gacantayda. Yacni wuu soo dhowaaday, naxariis buu tusay, wuu taabtay, wuu daneeyey, wuu soo jeedaa, telefoonka ma mashquulsana, wax kale kuma mashquulsana. Ardaygan yar wax u dhigeey oo keliyuu siiyey caqligiisii iyo dareenkiisiiba. Markaasaa wuxuu barayey ataxiyaatu. Ma u malaynaysaa inuu ardaygaasi ilaabaya casharkaa loo dhigay maalintaa dareenka la geliyey? Jawaabtu waxa weeye maya, lama ilaabi karo casharka noocaas oo kale ah. Waxaa kaluu nebigu samayn jiray qisas iyo qisas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wax ku bari jiray asxaabtiisa. Waxaa loo yaqaano story telling. Qiso yar baan kusoo gabagabeynaya insha Allah, oo uu soo warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu. Yani ubadka marka la soo jiidanayo, imika haddaad ilmo yar dhigayso suurat Alfiil, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, oo doonaysa suuradda inuu kuu xafido, waxay ku qurux badan tahay inaad horta u sheegto suuraddu waxay ka hadlayso, alfiil inay maroodi tahay, inay qisadaasi jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa inuu Kacbada ku badbaadiyey. Ilmaha yari jacaylku suuradda u qabo iyo qisadaa uu dhegaystay shawqay gelisay, si fiican buu xafidaya, isagoo markaa faraxsan buu xafidaya. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ana rajulan ra'aa akhan lahu fii qaryatin ukhra. Nin baa arkay nin walaalkiya oo tuulo kale ka yimid. Markaasaa waxaa uu soo diray malag Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadibna wuxuu ku yidhi: ayna turiid? Xaggee tegaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan u tago nin walaalkaya oon soo siyaarto oo tuulo kale jooga. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal laka calayhi min nicmatin turiiduhaa? Dan baa idinka dhaxaysa? Wuxuu yidhi: laa, hayra annii axbabtuhu fi llahi caza wajal. Qaala: fainii rasuulu llahi ilayk biana Allaha qad axabaka kama axbabtahu fiih.
Yani qisada nebigu sal slam saa uu sheegay, uu soo sardiyey, uu tuuladaa ka sheekeeyey, qofka dhegeysta wuu macaansanaya. Macalinkaasna wuxuu noqonayaa macallin fiican oo ardaygu ka faa'iideysto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asaaliibtiisu waxay ahaayeen kuwo runtii soo jiidanaya ardaydiisa. Saana waxaa ku soo baxay jiilu lqur'aan, jiilu asaxaaba. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, qoys diiniya baad ka soo jeedaa, waan ogahay. Ummaddana muddo dheer baad ruuxdooda iyo jasadkoodaba dabiibaysay, ruuxdoodaad dabiibaysay oo dacwad iyo diin baad faafinaysay, jasadkooda ayaa dabiibaysa. Muddo dheer baad dhakhtar bashari ahayd. Siday kuugu suurto gashay inaad noqoto dhakhtar dadka dabiiba?
Bismi illaah. Sheekhaygu wuu garanaya halkaan aqoonta ka soo bilaabay cilmiga. Markii ugu horreysay anigu dhakhtar baan marka iga horaa, dhakhtar xoolaad, veterinarian baan ahaa waqtigii Siyaad Barre jaamacadihii. Sideedabana xoolaha iyo bini aadmigu caqligunbay isdheeryihiin, caqligunbay isdheeryihiin. Xayawaankaana ka guda ballaaran bini aadmiga, oo xayawaanka qaar qalbigoodu laba saddex god keliya leeyihiin, qaar dhiig qabow iyo qaar dhiig maxaanku idhaahdaa kulul, intaba way leeyihiin. Qayb hilibka uun ku nool iyo qayb doogga uun ku nool bay leeyihiin. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa dhakhtarka ugu maahirsan laba dhakhtar baa had iyo jeer lama jeertaa, dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka xoolaha. Waxaana sita dhakhtarka xoolaha oo neefkan xoolaha ah isagu ku tilmaami maayo oo wax uun aad ka fahamto xanuunkiisa kuu sheegi kari maayo. Neefkiioo halkan iska taagan oo dhogortiisi madoobaatay oo yaabanunbaa kugu soo baxaya. Qowsaarka la joogaana waxaa laga yaabaa inaanu danaynaynba, inaanu danba ka lahayn. Neefkiioo halkaa joogaa lagu leeyahy dabiib, waar hashumaankay gadaye ma masaar bay liqday buu yidhi. Marka waxaan kula hadlay oon ku tilmaamayn oo aan ku caawinayn ayaa waxa lagu leeyahay soo saar xanuunkiisa. Marka xoog badan baa la saari jiray sida neefka aada u fahmi karto halku ka cabanaya. Waa mayeedhaan ilmaha, waa mayeedhaan, laakiin hooyadii oo dhakhtarada baa wadata oo waxay ku leedahay goormaa la helay baad weydiin, intee buu xanuunsanayey, miyuu qufacaa, caynkan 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 caynkan. Wax badan oo adiga wakti kaa qaadan lahaa bay hooyadu ku siinaysaa. Marka caafimaadka xoolaha ayaan markii hore aqoontaydu ay ku saabsanayd. Waagii dambe markaan arkay sida ay qoorta isugula jiraan jinka iyo insigu, wax u garqaadana aanay jirin, ayaa waxaan isku dayey bal inaan jinka iyo insiga aan gartooda galo. Waxaana igu kalifay, si aan taariikh badan kaga warramay, dad aada u rafaadsanaa oo xanuun caadi hayey oo haddana loo aanaynayo inay jinku ay dhibaato u geysanayaan. Hal mithaal baan ku siinayaa, in badanna waan ka warramay. Wiil dhallinyaro oo dhowr iyo 20 jira oo maxaan ku idhaha beer xanuun qaba ayaa la iigu yeedhay goor maqriba. Inankii baan u tegey, xumaddu waa samaawaadkaasi maraysaa. Waxaa laygu leeyahay jin baa ku jira oo waxaa la rabaa in jinka laga saaro. Inankii baan eegay, qur'aankii baan ku aqriyey, wax raada male. Waxaan eegay indhihiisii, waa noocan cagaarshowga ay yidhaahdaan Ilaa iyo midabkiisii baa isbedelay. Marka waxaan dareemay inaan beerku xanuunayo. Marka waxaan ku yidhi, wiilkan beerkaa xanuunaya, intaan shaybaadh ilaa berri ka qaadayno wax dufana ha u dhoweynina. Dabadeed waxay yidhaahdeen, maalmahanba islaan fooxise ah baa ka shaqaynaysayoo wan bay noo dirtay riigbaxa, baridiisii baa loo qalay, baridiisii baa la waraabiyey. Waa ninkii beerku xanuunayay. Marka waxaan idhi, de bal waa nasiiba aan eegno. Cabaar markaan albaabka ka sii baxaya ayaa inankii matage, dhiig buu matagay. Isla saacaddaa way ka boodtay beerkii la rabay in la nasiiyo ee dufanka laga ilaaliyo caynkan. Dhacdooyin fara badan oo noocaas oo ay, maxaan ku idhaha, aan badbaadin kari lahaa haddii aan shaqadan u farbaxo. Anugu markaa dhakhtar baan ahaa, hay-ad baan u shaqaynayay Action Aid la yidhaahdo oo aan xoolaha u dabiibi jiray. Dabeedna waxaan go'aansaday intaan xoola dabiibayo inay iiga fiican tahay inaan bini aadmiga aan dabiibo. Waa 30 sano iminka taqriiban baan mashruuca aan ku jiray. Wax badanna waan ka qoray, haddii aan la idhaaho si ay ummaddu ugu aydo. Dhir badanna waan qoray. Wakhti dhowna insha Allahu tacaala waan soo bandhigi doonaa biidni illah.